Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dalka Tansaaniya oo ka mid ah wadamada bariga qaaradda Afrika ayaa markii ugu horreysay oggolaaday in dalkooda lagu geli karo baasaboorka Somaliland, iyadoo muwaadiniinta doonaya in dalkaasi ay booqdaan ay u furan tahay dalbashada dalkugalka Jamhuuriyadda Midowday ee Tansaaniya. Itoobiya maanta waxa ay ku dhaqaaqday bilowga korontada ay ka dhalinayso biyo xidheenka webiga Niilka. Wararka Ruushka iyo Ukraine: Macron waxa uu ugu yeedhay Putin iyo Biden inay qabtaan shir naadir ah oo golaha amniga qaranka Maraykanka ah. Nin u dhashay waddanka Benin oo sabool ah oo helay 14 milyan oo lacagtaasi dib u celiyey oo shahaado la guddoonsiiyey. Dowladda Jarmalka ayaa 20 milyan oo yuuro ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Muwaadiniinta Somaliland ee doonaya inay u safraan dalka Tansaaniya waxay dalkugalka viisa ku dalban karaan baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 bilooda ka hor xilliga ay doonayaan inay u baxaan dalkaasi, sida ay dhigayaan shuruudaha waddanka Tansaaniya, oo ay ku geli karaan dalkaasi 28 waddan oo ay Somaliland ku jirto. 28-ka waddan oo ay ku jiraan 13 dal oo ku yaala qaaradda Afrika iyo 15 waddan oo qaaradda Eshiya ku yaala ayaa muwaadiniinta doonaya inay booqdaan dalka Tansaaniya laga doonayaa inay soo dalbadaan dalkugalka loo yaqaana referral visa, ay ku lifaaqan tahay warqadda tixraaca oo ka soo baxday hay-adda ama shirkad sharciga oo loo aqoonsan yahay, sidaaanu ka soo xiganay bogga internetka ee waaxda socdaalka ee dalka Tansaaniya. Muwaadiniinta dalalkoodu hoos yimaadaan qaybta referral visa lagamaba doonaya inay goostaan tigidhada duulimaadka ama ay bixiyaan lacagta kirada goobaha ay ka degayaan Tanzaniya ka hor inta aanay uga soo bixin ogolaanshiyaha fiisahoodu. Waxaanu kula talinaynaa inay fiisaha dalbadaan ugu yaraan 2 bilood ka hor taariikhda safarkooda. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraalka shuruudaha dalkugalka oo lagu baahiyey mareegta waaxda socdaalka ee Tanzania. Wadamada qaaradda Afrika ee muwaadiniintooda baasaboorka ku dalban karaan dalkugalka Tanzania waxaa ka mid ah Chad, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Ecuador, Guinea, Nigeria, Mali, Mauritania, Niger, Senegal, Soomaaliya, Somaliland iyo Sierra Leone, halka dalalka qaaradda Asia ay kala yihiin Afghanistan, Azerbaijan, Bangladesh, Pakistan, Kazakhstan, Kirgistan, Lebanon, Filistiin, Ciraaq, Iran, Sri Lanka, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan iyo weliba Yemen. Dalka Tansaaniya ayaa ku biiraya tobanaan ka mid a dalalka caalamka u aqoonsaday baasaboorka Somaliland, waxaana dalalkaasi ka mid ah Itoobiya, Jabuuti, Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo kuwo kale oo badan, kuwaasoo muwaadiniintooda Somaliland ay ku tegi karaan baasaboorka Jamhuuriyadda Qaranka ee Somaliland. Dowladda Jarmalka ayaa ku caawinaysa lacag dhan 20 milyan oo yuuro si loo yareeyo dhibaatada ka dhalatay abaaraha ba'an ee ka jirta qaybo ka mid ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Jarmalku waxa uu hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay loo soo gaabiyana FAO ku siinayaa 20 milyan oo yuuro si loo hubiyo in dadka ku nool meelaha ay ka jiraan gaajadu ay heli karaan gargaar degdeg ah sida biyo iyo cunto. Soomaaliya in ka badan 50,000 oo qof oo dalka gudihiisa ku nool ayaa laga caawin doonaa inay xoolahooda quudiyaan. Xoolo-dhaqatada reer guraaga ah ee saddexdan dal ayaa wajahaya dhibaatooyin isi soo taraya. Qoysas aan tiro lahayn ayaa lumiyey ilahoodii dhaqaale, iyadoo roob la'aantuna ay sidoo kale sababtay in dhuldaaqsimeedku u qalalo. Jarmalka ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ballaadhiyey gargaarka bini'aadantinimo ee Afrika. Sanadkii 2021-kii waxa ay diyaarisay lacag dhan 564 milyan oo yuuro si loogu caawiyo qaaradda Afrika, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda Jarmalka ee Addis Ababa. Nin beeraley una dhashay dalka Benin ayaa qofkii lahaa oo dalxiise ahaa u celiyay lacag dhan 14 milyan oo lacagta faranka ee dalka Benin oo dhulka ka helay iyadoo ay ku jirta boorsada safarka. Barack Hamiid oo ah 37 sano jir faqiir ah waa beshan carruura leh, waxaana uu sheegay in iimaankiisu uu saamixi waayey in lacagtani uu qaato maadaama aanu isagu shaqaysan amaba aanu lahayn. Waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo xoogaa lacag ah oo booso ku jirtay, isagoo lagu maamuusay dhaqan wanaaggiisa. Badhasaabka gobolka Beerto ee dalka Benin, Mudane Jibriil Ciise, ayaa sheegay in arrintan uu ninkani uu sameeyey ay tahay mid ku dayasho mudan, iyadoo uu sheegay in dadkay inta badan akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodiiba ay lumeen.
Islamarkaasina ay ka tegeen intoodii wanaagsanayd. Markii uu baraanka maqlay in nin dhisme mulkiile ka ah uu raadinayo boorsadan luntay, ayuu inta uu baarsada qaaday u geeyay ninkii lahaa, maadaama uu boorsada u helay isagoo ka shaqaysanaya beertiisa. Sida lagu sheegay warbaahinta maxalliga ah, boorsada waxaa lahaa nin ganacsadaha oo deegaanka u yimid si uu iibsado hadhuudh. Baraaka ayaa la sheegay inuu diiday lacag 100,000 oo faran oo abaalmarin ah, isagoo markii dambe lagu dirqiyey inuu aqbalo 50,000 oo faran oo keliya. Marsii horreyse sheeko tan la mid ah ayaa dhowaan ka dhacday dalka Liberia, iyadoo nin dhalinyaro ah uu qofkii lahaa u celiyay lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Liberia George Weah uu abaalmariyey wiilkii lacagtaasi soo celiyey. Itoobiya way ku dhawaaqday inay markii ugu horreysay maanta oo Axada bilowdo soo saarista korontada biyo xidhaanka Renaissance Dam, kaasoo muran ka dhex abuuray Masar iyo Suudaan labadaasi dalba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa si rasmi ah u daafuray waxaa lagu sheegay koronto laga soo saarayo biyo xidhaanka weyn ee webiga Niil, oo ahaa isha ugu weyn ee biyaha Niilka ee mara Suudaan iyo Masar. Abiy Axmed Cali oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Itoobiya ayaa booqday xarunta warshadda korontada, waxaana uu taabtay dhowr qodob oo muhiim oo ku saabsan waxa ay ku sheegeen muraayadda elektarooniga, tallaabadaasi oo ay mas-uuliyiintu sheegeen inay muujinayso bilowga wax soo saarka korontada. Addis Ababa ayaa sheegtay in biyo xidhaanka Renaissance Dam uu ku kacayay lacag dhan ilaa 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, isla markaasina uu yahay mashruuc muhiim u ah dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalkaasi, waana isha lagama maarmaanka ah ee tamarta mashaariicda horumarineed ee Addis Ababa. Masar iyo Suudaan ayaa ka cabsi qaba inay biyo xidhaanku uu saameyn ku yeesho xaddiga biyaha qulqulaya. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda Masar Sameh Shoukry ayaa sheegay in dalkiisu aanu dejin shuruudo hordhaca dib loogu bilaabayo wadaxaajoodka Itoobiya ee ku saabsan dhibaatada biyo xidhaanka, laakiin waxaa intaasi ku daray in wadaxaajoodku aanu noqon doonin mid aan dhammaad lahayn. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in maanta uu u yeedho dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin si uga hortago duulaanka Ruushka ee Ukraine, halka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ugu baaqay inuu qabanayo shir naadir ah, islamarkaasina uu ka dhacayo Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka. Bayaan ay soo saartay aqalka Elysee Palace ayaa lagu sheegay in wadahadalka teleefonka ee maanta la qorsheeyey inuu yahay dadaalkii ugu dambeeyey ee suurtagalka ah ee lagama maarmaanka si looga fogaaday isku dhaca weyn ee ka dhacaya Ukraine. Macron ayaa Sabtidii la hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky siyaabaha suurtagalka ah ee lagu dejin kara xaaladda, iyadoo labadooduba ay ka aqbaleen shirka amniga ee Munich. Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ukraine aanay ka jawaabi doonin waxa uu ku tilmaamay inay kordhiyaan xadgudubyada xabad joojinta ay wadaan gooni goosadka Ruushku taageero ee ka jira ama ka dagaalamaya deegaanada ay faglaagadu gacanta ku hayaan ee bariga Ukraine. Intii uu shirku socday, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena Baerbock ayaa ka digtay in la isku dayo in la qiyaaso ujeedada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.